Waraysi kula yeelanay xarunta madaxtooyada xafiiska madaxweynaha ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waraysigaas oo aanu kaga hadlayno dhinacyo kala duwan oo siyaasadda Soomaaliya ku wajahan. Marka hore madaxweynaha ayaan kusoo dhaweynayaa. Waxaa jira waxaana aan hore aanu jirin, marka isbeddelkaan nabadgelyada soo korataan umalaynaa.
Nacam, dowladnimada waxay tahay wax sida canuga yar u kora. Marka annaga haddaan Soomaali nahay, baahi badanaa noo haysa.
Sax waay.
Adduunkuna waxaa laga yaabaa inuu naga sugaya deg deg inaan u boodno.
Sax waay.
In deg deg loo boodana amkeeneed fara badan ay u baahan tahay. Marka qofka xoogaalka wuxuu arki karaa horumarka socday intuu la egyahay.
Marka caawa dad badan oo dibadda jooga ama adduunka ha daawanaya waa la yaabaan markay arkaan madaxtooyada nalal ka daaraya iyo sida ay ka aaminsan yihiin oo inay dagaallo badan ka socdaan, maalin walba dad ku dhintaan.
Sawirka laga yaabo inay dadku ka qabaan oo anigoo eedeynin, laga yaabo iclaamku inuu sabab u yahay ayaa laga yaabaa inuu taas abuuro. Marka waxaan rajeynaya inaad ka qayb qaadatiin in waxa soo gaara wax ka duwan inay jiraan.
Nabadgelyada waa qaybta ugu muhiimsan.
Nacam.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray dagaallo aad u baahsan oo ka soconayay magaalada Muqdisho. Xagga nabadgelyada marka la fiiriyo, hadda waa soo ronanaysaa magaalada, haddana waxaa jira laakiin caqabado yaryara. Maxaa is leedahay waxyaabaha ugu waaweyn oo dhibaatooyinka hadda taagan oo u baahnaan lahaa in wax laga qabto?
Sida horta guud horumar dhinaca nabadgelyada jira. Dabcan sida aad la socoto, 20 sano ay fowda ahayd magaalada. In la gaaro xaaladda ugu fiicnaad waxay u baahan tahay dadaal fara badan iyo howl aan dhammaanaynin. Marka waxaan ku guda jirnaa hadda waxa ugu muhiimsan waxay yihiin nidaaminta ciidanka, howlgelinta booliska iyo nabad sugidda iyo milatarigoo looga saaro magaalada, difaacyada loo saaro si ay hore ugu sii socdaan. Howlahaasuna hadda qorshe ahaan meel fiican ay soo gaareen. Waxaa dhiman tilaabihii lagu talagalay in la qaado.
Laakiin dadka Soomaalida ah sida la rumaysan yahay waxaa jira xagga dhibaatooyinka marka la fiiriyo weli dadka baqdin badanaa ku jirta. Qaarkood waxaad arkaysaa iyagoo leh, "Ow, xaaladan oo kale horaan usoo marnay, waa dhici karaysaa mararka qaarkood nimankii hadda laga bixiyey inay dib usoo noqdaan." Ballanqaad noocee ah adigoo madaxweynaha aad siin karaysaa dadka?
Waxaan u maleeyahay horta qof iga xoogaalsan dalka inuu jiro haddaa idhaahno faani naga, laakiin ma badnaan dhihi karaa. Waxaan isleeyahay nimanka la yidhaha Al-Shabaab inay soo laabtaan waa ruux dhintoo soo laabtay. Marka waxaan joognaa marxaladii ugu dambeysay. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed waxa ay ka fikiraan ha noqdaano see dowladdeena u xoojinaa, nabaddeena see u soo ceshanaa, sharafkii ummadda Soomaaliyeed see u xoojinaa, taas ha noqoto. Laakiin Shabaab waxay u dhinteen fikir ahaan, waxay u dhinteen moral ahaan, waxay u dhinteen ciidan ahaan, waxay u dhinteen siyaasad ahaan. Marka ma aaminsan inay soo noolaan karaan.
Meelaha qaarkood markaa fiiriso magaalada Muqdisho, dadka maalin dhaweyd ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya Cabdiweli iyo saxaafaddu waxay tageen suuqa Bakaaraha. Runtii nabadgelyada jirta, ra-iisul wasaaruhu suuqa xataa uu ka dukaamaysto, alaabooyin oo ka gatay. Taas waxay muujinaysaa suuqa oo ubucdii ugu weyneyd ah in ciidamada dowladda si buuxda ay gacanta ugu hayaan. Laakiin haddana magaalada Muqdisho bannaankeeda ciidamadii ururka Al-Shabaab weli dagaal ay ka wadaan. Markaa fiiriso 7500 oo ciidamo boliisa ilaa 20,000 ku dhowaad ciidamo military ho tababaran ayaa gudaha isla jooga. Haddana caqabadaha jira markaa fiiriso, saddex arrimood ay dadka Soomaalida aanu la kulannay ay sheegeen. Mid waxay leeyihiin ciidamada booliiska iyo ciidamada militariga gudaha ku wada jira oo qaarkood mararka qaarkood ay dagaaleen ay dhex maraan dhici karto, ilaan dishbliinka iyo weli si fiican uma hergelin. Tan kale, talisyada kala duwan ee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa suuragala amar joogtaa mar haddaanay wada lahayn oo ciidamada AMISOMna caawimaad ay u yihiin dalal kale laga maamulo. Caqabadaha ugu waaweyn maxaa ugu talagashan tahay aas madaxweyne ahaan inaad arrimaha noocaasa wax ka qabato?
Baryahan dhan waxaan wadnay habka loo xooji lahay wada shaqaynta ciidamada qalabka sida oo gaara iyo ciidamada AMISOM. Marka waxaan soo gebagabeynay shalay shir laga yaabo inaa xoogaal tihiin saraakiisha ciidamada inta ugu badneed aan keennay, oo ujeeddadiisu ay ahaaday si gaara militariga iyo AMISOM inay hore u socdaan, in la bilaabo isdhexgelinta ciidanka iyo tababaro cusub oo weliba xoogga la saaraya dhinaca dishibiliinka. Waxaa la socotaa maxkamadda ciidamada qalabka sida shaqo fiican ay wadaa, ayadana in la dardar geliyo, booliskeenna nabad sugidda inay ku filnaadaan magaalada Muqdisho. Dabcan dhibaato ciidanku si fiican uma qalbaysno, ama ha noqdaan militariga ama ha noqdaan booliska ama ha noqdaan nabad sugidda. Laakiin haddana sidaas ay tahay dadaala socda. Waxa dadku aysan dareemi karin aan rabo inaan sheego waxa waaye, yacni askariga Soomaaliga ee u dulqaatay wixii dagaalla dhacayay, mushaarkiisa uusan joogto ahayn, uusan joogto ahayn garaamkiisa, haddii dhaawac culus gaaro aan loo heli karin daawo fiican, Mararka qaar laga yaabo dadkao dhan inay moral jabsayna, xataa moral ahaan cid u taageerta aan helaynin. Askariga u dulqaata xaaladdaas adag, waxaan aaminsanahay inuu yahay askari wanaagsan, u baahan inaan abaal marino, midka khaldan aan toosino, kuna yacni bishaaraynaya mustaqbal wanaagsan oo ciidanka Soomaalida oo yeesho.
Arrinta kale oo aadka u muhiimka ah oo dadka Soomaaliyeed ay suuragal tahay dabcan inay isweydiiyaan, ururka Al-Shabaab wuxuu isugu jiraa dad ka yimid dibadaha oo dalka Soomaaliya aan u dhalanin, dad u dhashay oo dadka Soomaaliyeed dhallinyaradiisa ama maskaxdiisa noqon lahaa haddii ay wax bartaan amaba haddii laga faa'iidaysa in suuragal ahaa lahayd ummadda inay nafci u yeeshaan. Markaa la fiiriyo dowladdaadu amaba aad dalkan aad madaxweynaha ka tahay, barnaamij siyaasadeed oo qeexan oo dadka dhallinyarada ah lagu wacyigelinaya dibna loogu soo celinaya inay dadkooda ka mid noqdaan ilaa hadda ma cadda.
Nacam.
Ma jiraa qorshe, ama cafis ha ahaado ama ha ahaado in aad dib dhallinyarada yaryarka ah ee Soomaalida ah ee suuragal ay tahay in waalidiintooda laftigooda laga marin habaabiyey amaba ayaga qaarkood laftigooda ay yihiin dad waxyaaba material iyo arrimo lamida gacan weystay, maxaa dowladdu ama dowladdaadu ay u sameyn weyday barnaamij dib loogu soo celinayo dadkaas inay shacbigooda ka mid noqdaan?
Marka hore waxaan rabaa inaa ogaatid, dowladdu marka ugu horreysa waa kuma talagelin wax walba inay ku xalliso dagaal. Maxaa dagaal dhimashadiisa iyo dhaawaciisa iyo kharashkiisu aad u tiro badan yahay. Annagana waxaan nahay dowlad runtii yani culeys badan oo saaran yahay, imkaaniyaadkeedu ay kooban yihiin. Marka fikirka ugu weyn waxaan ku bixinaynaa dadka in caqligooda lala hadlo oo loo soo jeediyo nabadda, loo sheego waxa ay ma taqaannaa samaynaya inaysan ahayn wax diinta waafaqsan, wax dhaqanka ummadda waafaqsan, wax u adeegaya maslaxada ummadda. Runtii waxaan aaminsanahay dad badan arrintaas maskaxdooda gaarta. Qaybta labaad oo aan ku dadaalayna waxay ahaaday hadday soo wareegaan inaan colaado ka horreynin oo si wanaagsan loo soo dhaweeyo. Waa lagu guulaystay. Waxaa lagu guulaystay sidaas oo kale in loo sameeyo meel lagu soo dhaweeyo oo jiifkooda iyo raashinkooda iyo wacyigelin iyo soo dhoweyn loogu sameeyo. Ilaa hadda barnaamijkaas wuxuu u socdaa si fiican, waana barnaamij u baahan in la dhiirigeliyo, horumarin loo sameeyo. Nasiib darradu waxay tahay caalamku aan kala hadalnay inay gacan naga siiyaan arrintaas. Yacni maalan waxaan rabnay qofka markuu soo laabto dhallinyarada oo kale mustaqbal fiican inaan u sheegno, aan dhahno waxbarashaa lagu geynaa, waxbaradaas ha noqoto midda caadiga ama ha noqoto mid farsamo. Taas waxay keeni lahayd dad badan inay soo dhiiradaan. Taas ma dhicin. Waxaan aaminsanahay caqabaadka ugu weyn haddan hortaagan waa kaas, maadaama marxaladaha dagaalku ay isbedelayaan oo hadda la joogo xilli aad moodo marxaladdii Al-Shabaab inay soo gebagaboobayso. Qorshaha ugu weyn oo hadda la rabo inuu hana qaado waa qorshaha yacni ballanqaadyo, ha noqdaano cafiska, ha noqdaano soo dhoweynta, ha noqdaano mustaqbal wanaagsan, ha noqdaano in laga daaweeyo cuqdada diinadu ay qabaan. Hadday u qaataan maalan yacni diinta in lagu hirgeliyey wiil yaroo yani qorasita iyo boosh iyo ma taqaannaa cidna aan la hadlaynin, cid walba la diriraaya, kuma hirgelin diintu. Sidaas waxay ku hirgashay yacni aragti dheer iyo xikmad iyo dulqaad. Maxaa yeelay qofka sida risaalada Alle subxaanahu wa tacaala waxyaaba badan oo looga baahan yahay jiro aan looga baahnayn qofka kale. Marka yacni maanta inta ay dhibaato geysteen Al-Shabaab, dadka ay dileen, kuwa ay barakiciyeen, kuwa xoolahooda ay qaateen, kuwa ay cabsi geliyeen, marka la fiiriyo diinta iyo ummadnimada iyo qarannimada waxay u geysteen dhaawac weyn. Marka runtii mashruucan maaha mashruuc yar, waa mashruuc u baahan dowladdo dhan ay ka qayb qaadato, shacabkao dhan inuu ka qayb qaato, aqoon-yahanka, culamaa udiinka, odayaasha dhaqanka, ragga, haweenka ay ka qayb qaataan, adduunka laftigiisu ay ka qayb qaataan, gaar ahaan yacni caalam alislaami oo fahmi kara afkaartan khaldan iyo sida ugu wanaagsan oo loo dawey karo.
Arrintii kale xagga nabadgelyadaan weli ku jirnaa.
Nacam.
Maalintii shalay National Theatrkii ama golihii murtida iyo madadaalada ee Soomaaliya ayaa tagtay.
Nacam.
Dabcan dadka adduunka jooga markii ay daawadeen ama Soomaalida gudahooda waxay ku noqotay layaab. Arrimaha aadka layaabka oo leh oo dadka Soomaalida ay soo hadal qaadeen waxaa ka mid ah marna aanay filinayn inay leeyihiin madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu ahaa nin sheekha. Mararka qaarkood ummadda Soomaaliyeed qaybo kala duwaneed ah golaha murtida iyo madadaalada waxay ahayd meel horumarsan. Dabcan isbeddelkaas aad ummadda Soomaaliyeed u horseedayso oo dhaqankeedii fankeedii soo celinayso, Soomaalidu isbeddel weynay ku samaysay oo ay aaminsanaayeen in dadka wadaadada qaarkood ay ka aaminsan yihiin inay markay maamulka qabtaan qaarkood aanay ummadda Soomaaliyeed xagga horumarka ama waxyaabaha qaarkood ay diidayaan. Laakiin tani waxay muujinaysaa in dowladnimadii qaabkeedii fankeedii dib loo soo celinayo. Adiga markii aad meesha tagtay, fanaaniinta tagtay, tiyaatarkii aad u xaaqday, taasi maxay kugu soo kordhinaysaa ood leedahay dadka Soomaalida wax badan ay tari doontaa?
Aan ka bilaabno fanka iyo diintu wax ay ka qabto. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam waxaa lagu soo bixiyey xilli gabayga Carbeed oo gaaray meeshii ugu qiimada badneed. Waxyaabaha lala soo dira nabiga waxay ahaayeen balaaqo. Balaaqadaas waa midda xambaarsan yacni adabka. Yani Qur-aanka waxaa la yidhahaa waa qaamuuska luqada Carabiga.
Diinta Islaamka waxay la diriirtay fanka aan habboonayn, waxayna dhiirigelisay fanka wanaagsan. Sidaas darteeda qof kastoo fahamsan diinta Islaamka ay tahay inuu dhiirigeliyo fanka suuban. Annaga Soomaaliyaha marka loo soo laabto, waxaan nahay ummad yacni fanka iyo suugaanta ku leh taariikh dheer. Marka la rabo in xaalad adag la daaweeyana, waxaa loo baahan yahay fan iyo fanaan si xigmad leh u abbaara waxa loo baahan yahay. Yacni keliya dadka kuma filna inay madaxdu khudbada soo jeediso, wax wanaagsan in la sameeyo, laakiin waxay u baahan yihiin fanaan ku tusaaleeya fan ay yaqaaniin oo dareenkooda la jaan qaadaya. Marka waxyaabaha kaloo muhiimka waxa waaye, ummad kasta fankeeda ayaa wuxuu sameeyaa, yani dareenkeeda soo jiidaa, si deg degana wax uga dhaadhiciya. Marka qaybtaas haddaan ka gudbo, qaybta oo ku saabsan yani aniga waxa uu ii samaynayo, aniga waxa uu ii samaynaya tiyaatarka macno weyn. Macnaha uu ii samaynayo waxay tahay ummadda Soomaaliyeed yani wuxuu ka mid yahay rukunada asaasiga oo jiritaankeeda muujinaya. Maxaa yeelay ummaddu waxay u jirtaa caqiido, waxay u jirtaa dhaqan. Marka caqiidadu waxaa matalaya diintii, dhaqankana waxaa matalaya meelahaasoo kale, yani maalan tiyaatarkoo kale matalaya. Marka xogogaal waxaan u ahay ummaddu markay isxilqaanto oo wax yaroo ay haysato ay isku dayda inay wax ku bilowda, inay dhaqaaqi karto, gaar ahaan meelaha xasaaska oo yacni golaha murtida ee madaalada la midka ah. Marka wax laga dhaqaajiyo, ummadoo dhan inay halkaas usoo jeesan karto. Ugu dambeyn waxay risaalo u ahayd dadka Soomaalida oo dibadda jooga, ama ha noqdaano fanaaniin ama ha noqdaano dad caadi ah, in golihii murtida madadaalada uuna sugaayo, xaaladiisu sidan ay tahay, inaan u baahanna inaan wax ka qabanno, aan bedelno. Isbeddelkuna annaga uu nagu xiran yahay. Xataa haddii uu jiro qof dareenka qabi karay sida fanka loo adeegsan jiray, inaan maanta wax ka bedeli karno, fan la jaan qaadi kara maanta iyo waxa aan rabno maanta oo dawey kara cid kasta inaan ka dhigi karno.
Mudane madaxweyne, dib ugu noqono, waxaa jira dadka Soomaalida laftigooda in aanay ku qanacsanayn gelitaanka ciidamada Kenyaanku ay soo galeen gudaha waddanka Soomaaliya. Dadku saddex arrimood oo muhiim ah ay ka hadlaan. Arrinta ku saabsan in dowladda Kenya ciidamadii Soomaalida loo soo tababaray aanay u ogoleen dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya inay ciidamada iyadu maamusho. Qodobka kale ee muhiimka ah in maamul goboleed deegaanka Soomaalida ah ee Jubbooyinka oo dadka Soomaalida xaq u lahaa in iyagu samaystaan, in dowladda Kenya ay doonayso in iyadu waddankeeda ku dhisto, dibna ay u keento. Qodobka saddexaad oo ah in mandate ama sharci ah oo ama OAU da leedahay ama United Nationka leedahana inaanay kusoo golin ama dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya aanay ogoleen. Dadka Soomaalida oo arrintaa aada u hadalhayo, mararka qaarkoodna ay suuragal tahay inay si aada uga caraysan yihiin, maadaama aad tahay madaxweynahooda, maxaa ku qancinaysa oo arrintaa kaga qancinaysa?
Waxaan rabaa inaan u sheego marka hore inta ay dareemayaan horta dareemaynaa, laakiin xog iyagu aysan haynan haynaa. Waxaan ku khasbanna inaan qaadno tillaabo aan ku xaqiijinayno madax banaanideenna, isla markaasna aan kusoo celinayno nabadda, aan ku abuurayno maamulo wanaagsan oo deegaanada ka dhasha, aan ku ilaalinayno xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Mararka qaar waa inaan fahamnaa, yacni siyaasadda mararka qaar akhlaaq badan ma laha. Dabcan dadka muslimiinta waxaa laga yaabaa in badan inay akhlaaq iyo laga hadlo, laakiin akhlaaqda waxaan u wadaa marka qofka uu dhibaataysan yahay in la yidhaha la caawiyo oo sida ugu wanaagsan ha loo caawiyo, waa sida sharafta ah, waa sida dhaqanka wanaagsan ah, waa sida diinta ah. Laakiin walaalka taasna waa ka fili kartaa, ama deriskaaga wax ka duwanna waa ka fili kartaa. Marka haddaad ka weyso wixii aad ka rabtid, adaan lagaa rabaa wixii aad hesho inaad iimaansatid oo sida ugu wanaagsan aa u isticmaashid. Marka waxaan dhihi lahay hawshaas si wanaagsan aan gacanta ugu haynaa, hadday wax naga badan yimaadiinna ma qarinayna, waa sheegayna.
Arrinta kale ee waddanka Soomaaliya duulaanada lagu hayo waxaa ka mid a ciidamada Etoobiya ayaa soo dhaafay xuduudaha waddanka Soomaaliya, waxay ku jiraan gudaha waddanka Soomaaliya. Sidaan la socdo, aragti ahaan dowladda kumeel gaarka ahi bayaan cad oo muuqdo oo kaga hadlaysa arrintaa ma jiro. Sidee dowladdaada iyo madaxweynenimo, adigoo ah madaxweynihii waddanka Soomaaliya, aad u arkaysaa in iyadoo Kenya ay gudaha waddanka Soomaaliya soo gashay, khilaafaadkii dhashay la ogyahay, haddana in Itoobiyaanku dhinaca kale haddana kasoo galaan oo haddana gudihii waddanka Soomaaliya ay soo galaan, iyadoo aan ognahay in dowladda Soomaaliyeed aanay ku baahin gobollada koonfurta iyo goboladan dhinaca gobollada dhexe ku yaala?
Sidaa la socota, Etoobiya waxay ka mid ahaayeen dowladihii aan ka codsanay inay naga kaalmeeyaan xagga tababarada. Ciidamadii ay soo tababareen waxay soo gaareen Gedo, saa la socotiin. Waxay gareen dagaallo fara badan, waxay ku guuleysteen inay Al-Shabaab meesha ka saaraan, waxay ku guuleysteen inay iska difaacaan weeraradii Al-Shabaab. Dabcan guulahaas waxaa qayb weyn ka ahay taakuleynta ay ka helayeen dowladda Etoobiya. Isla sidaas oo kale waxaan ka codsanay in loo sameeyo gobollada kale oo la taakuleeyo. Waxa aan u sheegayno mar walba oon kala hadlayno dowladaha dariskeena waxaa waaye wiilka Soomaaliga ha diyaar waa inuu u dhinto dalkiisa, marka fadlan adinku caawiya oo gacan siiya. Waxaan aaminsanahay inay tahay fikradda ugu wanaagsan oo Soomaaliyana wax looga qaban karo, derisnimadana wax lagu ilaali karo, abaalna aan uga hay karno deriskeena. Laakiin hadday dhacaan wax ka duwan, yani waxay abuurayaan shaki, waxay abuurayaan dhaawac, dantii laga lahayna lama gaari kara. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa Shabaab laftigooda inay ka faa'iidaystaan oo ay dhahaan dalkii waa lasoo galay, dibaa loo qabsanaa, waxyaabo kaloo hadda meesha aan olin inay yimaadaan. Laakiin haddana markaan xaqiiqada ka hadlo, Prime Ministerka Ethiopia dhowr jeer aan ka wada hadalnay, yani in ka badan 3 jeer wuxuu u caddeeyey inuusan diyaar u ahayn inuu soo geliyo ciidamo Soomaaliya, laakiin inuu diyaar u yahay inuu kaalmeeyo ciidamada Soomaalida oo iyagu shaqadeeda ay qabsadaan. Waxaa jira shir ka dhici doona Addis Ababa dhawaanahan oo IGAD ay qaban doonto oo lagu falaaqay doono arrimahaas. Marka waxaa jira meeshaan ku ogaa doonaa waxa annaga aan ka walwalaynana meeshaan ku sheegi doonaa. Waxaana rajaynaa in oo yani isfaham iyo wax isla garad ay yimaadaan. Qodobka muhiimka ah oo aan rabno inaan sheegno waxa waaye, horta dhibaatooyinkan oo dhan waa inaan isweydiina maxaa noogu wacan dhibaatooyinkan. Qayb badan annagaa iska leh. Qaybta aan leenaha waxay tahay 21 sanaan aan fawdo iyo dhibaato dalkeena ka jirta. Labo, dalkeenna waxaa ka diriraya dad dembiilayaal ah oo dalalkoodii kasoo cararay. Waxaa la marin habaabiyey wiilashii dhalinyarada ahaa ee Soomaaliyeed. Waxaa loo adeegsanaa in looga hor yimaado dowladda Soomaaliyeed inaysan istaagin, in looga hor yimaado dhaqankii wanaagsanaa ee Soomaalida, in looga hor yimaado diinta ummadda Soomaaliyeed ee Islaamka ah in lagu dhaawaco. Maxaa yeelay diintii hadda waxaa loo dhigay adigu murtidaa tahay, adigu mushrigaa tahay, adiga waa in lagu dilaa, adiga waa in qabrigaaga la qodaa. Marka dadkii waxay keenaya dhammaantood inay dhahaan wixii dhacaya ha dhacaane, Shabaab meesha ka baxo. Dabcan ma wanaagsana inaan u fikirno inaan mushkilo mushkilo ku xalino. Waxaa la rabaa maadaama 21 sana aan dhibaato kusoo jirnay, xalka saxdaa muxuu yahay inaan dhahno. Waxaan aaminsanaha aniga dadka Soomaaliyeed ee jooga magaalada Muqdisho iyo kuwa gobollada jooga hadday is abaabulaan, Shabaab 10 maalmood ay uga saari karaan dalka. Laakiin yani waxaa jira abaabul xumo, waxaa jira isku xir xumo ayaa jirta. Marka waxaa lagama maarmaana inaan kulligeena u diyaar garowno inaan annaga waajibkeena gudano. Dadka la marin habaabiyey waxaan jeclaa lahaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan. Hadday diin ku fikiraayeen, waxaan rabaa inaan weydiiyo diinta maxaa u qabateen, in misaa disheen, in misaa qaxiseen, yacni abaarihii dhacay gargaarka oo la gaarsii waayey darteeda dhulka ay joogaan Al-Shabaab meeqaa u dhimatay? Berit yaa la weydiinaa dadkaas, yaa la weydiinaa dadkaas dhibaatada gaartay, yaa la weydiinaa. Waxay gaarsiiyeen dad dhintay inay qubuurahooda soo qodaan. Yacni Soomaalida sida aad taqaano waa dad yacni waalidkoodana aada u jecel, sharafkoodana ilaaliya. Marka ninka la yidhi waalidka ah la soo qoday, waxaana loo soo qoday diin darteeda, maxaa u malaynaysaa inuu ku fikirayo? Diinta Islaamka waa diin raxma, waa diin dadka soo jiidata. Marka waxaan aada uga xumahay Shabaab iyo Alqaacida inay si khaldan u fasireen, ay keenaan inay dadkii dhibaato fara badan gaarto. Ayagana waxaan ugu nasiixaynaa dhibaato intaad dalkan gaarsiin kartiin waa gaarsiiseen, ummaddaanna waa hodeen waana dhibaatayseen. Marka kasoo laabta, dowladdu waxay diyaar idinla tahay wada hadal, waxay diyaar idinla tahay inay idinkala hadasho waxa aad tabanaysiin oo ama diin ah ama siyaasad ah ama dan kale ah. Marka waxaan leenahay kasoo laabta. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay gacan mida aan naqano oo aan ka hortagno fikirkaas khaldan, aan ka hortagno dhaqankaas xun.
Arrinta ku saabsan markaanu ka tagno caqabadaha amaba Shabaab dhibaatooyinka inta badan dowladda kumeel gaarka ay ka sheegtay iyo dadka Soomaalidaba dhibaatooyinka ay ka sheegaan, waxaa jira dhibaatooyin kaloo aada u badan oo dowladaha dariska ah oo shirarkii caalamiga ee hore ee Soomaaliya lagu danaynaya laga mamnuucay inay gudaha Soomaaliya soo galaan, sida waddanka Etoobiya, waddanka Kenya oo Soomaaliya daris lahaa. Ma u malaynaysaa oo ma dareemaysaa marka laga tago dhibaatada Shabaabka ay ku hayaan dadka Soomaalida ah oo inta badan dowladda kumeel gaarka ku eedeyso iyo shacbiga Soomaaliyeedba ay sheegaan in khatar kale oo dhibaataa dowladaha darisku ay ku yihiin gudaha waddanka Soomaaliya?
Horta haddii loo hadlo si xigmad ay ku jirto inay dadku u fikri karaan, Deriskaaga mar walba waxaa habboon inaad wanaag kula dhaqanto, ha ahaado inuu xoogan yahay, ha ahaado inuu xaaladda hadda annagaan ku jirno kale uu ku jiro. Runtii madaxda deriska aniga intii aan arkayo on kala hadlaayay arrimaha Soomaaliya aan ka wada sheekeysanaynay, waxay iigu muuqdeen dad u haaya wanaag inay ma taqaannaa Soomaaliya mudan tahay, inay tahay Soomaaliya in lagala shaqeeyo amnigii, nabaddii in la soo celiyo, in laga wada shaqeeyo. Dabcan annaga waxaan rumaynaynaa wixii markaas naloo sheegay, waxaan la xiriirinaynaa qowlkii, waxaan aaminsanahay hadda fursad inay jirto ummadda Soomaaliyeed Shabaab ay uga xoroobi karto. Marka waxaan u baahanaa keliya in la caawiyo si aan guulaha la gaaro u dhamaystirno, yacni dhinacna in la xoojiyo howlgallada, dhinacna in la furo wadahadalkii. Waxaan aaminsanahay dad badan oo dhunsanaa maanta inay miirkooda helayaan, ay yani derbiga soo taabteen. Marka waxaan aaminsanahay in xalku soo dhow yahay. Haddii waxa la tabanaya ay yihiin Soomaaliya dhibaata nooga imaanaysaa, dhibkii Soomaaliya maanta wuxuu joogaa inuu xalismo. Marka cid kastoo rabta inay ka qayb qaadato ajnabiya in ay fahamto khalad siyaasi oo dhaca wuxuu keeni karaa arrintu inay ulaabato, gadaal u laabato dib. Taasna ummadda Soomaaliyana dhibaatay ku tahay, ayagana dhibaatay ku soo celinaysa hadhowto.
Haddaanu ka gudubno dowladaha dariska iyo dhibaatooyinka waddanka Soomaaliya, waxaa jira in arrintii road mapka afartii qodob lasoo hadal qaaday aada moodo marka laga reebo xagga tan security-gu inta kale amaba nabadgelyada inta kale in aanay sidii la rabay aanay u shaqaynin. Waxyaabaha ugu baaweyn ee caqabadaha ee ka hor yimid inay tan dastuurka oo aan ognahay Garowe hadda shir lagu qaban doonaa, lagaga hadli doonaa, qodobka kale ee dowlad wanaagga iyo arrimaha kale ee iyaguna roadmapka ku saabsanaa, maxaa aragtiya oo roadmapka amaba caqabada ah oo aad is leedahay way hortaagan yihiin qodobada dhiman marka laga reebo tan nabadgelyada inay socon waayaan?
Ani waxaan aaminsanahay wax door horta inay ka qabsoomeen. Guddiyada inta ugu badnay waa la magacaabay, kuwana waa magacowgood waa lagu guda jiraa. Maxay ahaato, waxyaabaha kalena waxay u baahan yihiin imkaaniyaad iyo resource ay u baahan yihiin. Waxa ugu muhiimsan waxaan dhihi karaa aniga waa amniga sida aad sheegtay, dastuurka iyo reformka baarlamaanka, saddexdaasaa ugu muhiimsan. Waxyaabahaas oo idil waxay u baahan yihiin dhaqaalay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin siyaasad midaysan. Waktiga roadmapka loo qabta aada u kooban yahay, shaqooyinka la rabo in lagu qabtana aaday u ballaaran yihiin. Shaqooyinkan waa shaqooyinkii waagii Imbagati lagu talagalay dowladda kumeelgaarka inay qabato. Shaqooyinkan waa shaqooyinkii lagu talagalay markii Jabuuti laysugu tegay dowladdu inay qabato. Laakiin mar walba waxaa imaanaya caqabaad. Waxaana wax lagu dhisaayey waaqic, wax lagu dhisi mahayn. War maxaa ka jira meesha, caqabaad ka jira, maxaan ku xallin karnaa? Maalina leesma dhihin. Yani mathalan haddaan kasoo qaadana Jabuuti oo kale, dowladdaa la dhisay, waxaa la yidhi socda, magaaladeena aada, shaqadeena qabsada. Maxay ahaato, ciidanaa kaasoo horreeya, mushaar uma haysid, qalab uma haysid, baarlamaanaa socda oo maxay ahaato u baahan daryeel, wasiiraa socda u baahan budget ay ku howlgalaan. Nina isma weydiinan dowladdu xaggey ka keenaysaa. Marka mararka qaar waxaa arkaysaa arrinta Soomaaliya waxaa loola tacaamuli jiray dhaafi road mapka sidaas shaqadii la rabay in lagu qabto 7dii sano ama 8dii sano lasoo dhaafay in la yidhaaha lagu qabto hal sano ama in ka yar. Waxaa dareemi kartaa inay tahay arrin maxay ahaato xoogaa caatifadu ay ku jiraan. Laakiin waxaan rabnaa caatifada inaan ka faa'iidaysano, aan dhahno aan isku dayno waxa aan qaban karna inaan qabano. Dastuurka maxaan ka qaban karna? Reformka baarlamaanka se ugu wanaagsan oo u dhici karaa? Maxaa yeele ma rabno haddana inaan fawdo iyo buuq galno oo ay naga joojiso shaqooyinkii aan wadnay. Ma rabno maamul goboleedyadii iyo wadahadalkii ummadda Soomaaliyeed u socday inuu istaaga ma rabno. Marka waxay ila tahay inaan u fiirino maxaan ka qaban karnaa, maxaa suurtagal oo imkaaniyad aan heli karnaa, kadibna aan qorsheyno mid kastaba waxaan ka qaban lahayn. Waxaan aaminsanahay dastuurka oo kale wax badan aan ka qaban karno, reformka baarlamaanka haddii isku aragti la noqdo, imkaaniyaadkii loo baahnaa la helo in wax laga qaban karo. Maamulada waxaan aaminsanahay laftigooda hadda in wax laga qaban karo. Sababta waxa waaye waxaa ii muuqata Al-Shabaab xilligii dalka ay ka baxayeen in la joogo, marka meeshii banaanaataba deg deg in maamul loogu dhiso. Dabcan maamulka wuxuu u baahan yahay imkaaniyaad. Si aad maamul u dhistid, dhulkan waxuu ahaa dhammaantiis meel dhibaata ka jirto oo dagaal ka jiraan. Waxaa u baahanta marka hore odayaasha dhaqanka iyo dadkii waxgaradka inaa iskugu yeerto, dib u heshiisiin la dhex dhigo, waxyaabaha ay kala tabanaan meesha laga saaro, kadib la yidhaha haye see ugu habboona maamul u dhisan karnaa, yaa ku habboonaan u dhiibi karnaa, maamulka la dhiso. Runtii aniga waxaan aaminsanahay haddii la xoojiyo dadaalka hadda socda, la xoojiyo, inaan wax badan qaban karno. Waxayna u baahan tahay wada shaqayn. Aniga yani ka madaxweyne ahaan road mapka Dabcan waxaa ku hawlanay ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka ama xukuumadda iyo baarlamaanka ku hawlanay. Aniga yani inaan dhiirigeliyo ayaa muhiimadda ugu weyn ahayday, welina sidaan u dhiirigelinay.
Markaanu qodob kamida fiirino arrinta dastuurka ku saabsan, guddi dastuurka loo xil saaray oo muddo 2 sanadood shaqaynayay oo aan haddana la kala fasixin ayaa haddana la magacaabay guddi 9 xubnood. Labadaa guddi, laba guddi oo labaduba shaqo isku mida qabanaysa waaye, ilaa xadna guddigii horena lama kala dirin, guddigan dambena waa la magacaabay. See labadaa guddi iskula shaqaynaya? Miyaanan la dhihi karin iyada laftigeedu labadaa guddi oon kii hore shaqaynayo oo aan la fasixin guddi kale laga daba magacaabay waxay keenaysaa in khilaafaadka iyo mushkilada iyo dastuurkaas sida loo wadi lahaa amaba loo hirgelin lahaa inay caqabad ku noqoto?
Waa run, labada guddi isku shaqay qaban doonaan, laakiin guddina wixii uu soo qaban rabo waa soo qabtay. Guddina waxaa la rabaa hadda inuu shaqadii dardargeliyo oo dhammaystiro. Waxay la tahay guddina inuu noqon karo marjic loo soo laabto, maadaama iyagu shaqadan ay soo qabteen. Guddina uu noqon karo guddigii shaqada sii wadi lahay. Waxaa kaloo la samayn karaa in laisdhex gelsho oo qayb laga soo qaato guddigii hore iyo qaybtan laysku daro, la yidhaha wada shaqeeya. Waxa ugu muhiimsan waa inaan helnaa habkii dadka loo kala jihey lahaa. Maxaa yeele mararka qaar waxaa laga yaabaa inay qadiyadda ka mid noqdaan dadkan mudday soo shaqaynayeen, yacni habka ay shaqada u gebagabeynayaan inay noqoto hab wanaagsan oo ay raalli ka noqon karaan.
Arrinta ku saabsan weli dastuurka, kol hore maamul goboleedyo ayaa 4-tii bisha ilaa 6-dii bisha September shir ayaa loo qabtay maamul goboleedyada. Arrintaa waxaa looga hadlayay sidii loo sii xoojin lahaa roadmapka. Waxaa lagu ballamay in shir loo qabto ururada bulshada rayidkaa si ay iyaga laftigooda kaalintooda uga qayb qaataan. Sidaan maqashiisanna waxay ogaal u nahay ururadii bulshada rayidka ahaa oo aqoon-yahano qaybo kala duwan ka yimid oo aan aragtiyo kala duwan oo ama qabaa'il ama meelo kala duwan aan isugu imaanin, waxaa lagu qasbayaa in ay iyagu odayaashooda iyo maamuladooda iyo qabaa'ilkooda ay ka yimaadaan. Taasi miyaana la dhihi karin aqoontii ururadii bulshada xoogay lahaayeen, dadkii talentiga ahaa, activistayaashii ayaa indhaha laga xiraya oo laleeyahay qabiilkiina aada? Marka waxaa dhici karta qabiilka kii aqoon-yahanka wax taraya inaanu ka imaanin amaba aanu ku jirinin baa xagga qabiilka mabaadidooda aaminsanayn. Marka arrintaa laftigeeda soo lama dhihi karay waa caqabadaha hortaagan in arrimahan hirgalaan?
Waa mahadsan tahay. Waxaa la yidhaha dheregii farabadsho waa fuud xaraareeya. Runtii dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku dhacda waxaa ka mid a 10 gacmoodaa lagu maamulaa. Haddii laysu day lahay Soomaalida, mushkiladu mar hore ay xalismi lahayd. Ururadan ama hawshan socota in badan oo ka mida iyadoo warqadaheedu qoran yihiin oo socdaana la keenaa. Haddaan dhahno war sidaan ma habboone, ha laga daaye, sidan hala yeelana, waxyaabo kalaan maqalnaa. Marka mararka qaar waxaa isleedaha bal hauga darina ukaadi, hadday wax hagaajinayaan bal ukaadi. Marka runtii in dadka Soomaaliya loo daayo iyaga inay tashadaan oo fursadda la siiyo, talada ugu wanaagsan oo ay qaataan in gacan la siiyo waxa ugu fiican ay ahayd. Laakiin haddana waxaa moodaa in qof kastoo Soomaaliya loo soo diro ama qof kastoo Soomaaliya hawsheeda mataqaanaa ku yani soo dhex gala inuu isku dayayo inuu fursadda ugu badan helo, maadaama annaga aan isku mashquulsannahay, dhibaato fara badan ay jirto. Marka runtii nasiib darrooyinkay ka mid tahay.
Arrin kale oo iyaguna laga yaabo in dad badan oo Soomaaliya aragti ahaan ay qabaan amaba caalamka, waxaa jira oo aan la soconaa in hay-adaha xuquuqda aadamigu ay soo hadal qaadeen maxkamadda ciidamada, iyadoo lagu eedeynayo mararka qaarkood in xukunada qaarkood aanay marjac lahayn amaba maxkamada rafcaana aanay jirin oo xukunadu xukuno military yihiin. Mararka qaarkood ay dhici karayso in dad shacbiya maxkamadda laftigeeda lasoo taago. Maxaa qorshaha oo arrimaha sharciga lagu xalinayo ama maxkamada si loo soo celiyo maxkamada madani oo dadka Soomaalida ama shacbiga markay dunuubta galaan? Waxaan kaloo iyaduna la soconaa dadka shacbiga ah 20 sano oo dowlad la-aanay ahay. Waxaa jira in dhibaatooyin xoog badan ay ka jiraan dadka dhalinyarada. Dadka ugu badan ee Soomaalida ay ku nool magaalada Muqdisho waa dadka dhalinyarada. Xagga sharciga ma yaqaanaan. Dowladdaadu qorshe uma sameynin ku saabsan in ayaga laftigooda la baro nidaamka iyo sharciga iyo kala dambeynta oo ogaan karo qofka xataa waxa uu dembi ku gelayo. Maxaa dowladdaadu barnaamij u sameeyeysa ku saabsan in dadka la baro sharciga, kadibna loo sameeyo maxkamada madani oo dadka shibilka qaada? Maxkamadan ciidamadu waxaa suuragala mararka qaarkood dad badan inay aragtiyo kala duwan ka qabaan.
Marka hore, nasiib darrada waxay tahay inaysan xoogaal badan loo ahayn waxaa ka jira Soomaaliya iyo sida ugu wanaagsanoo loo xallin karo. Maxkamadda militariga waxay qabatay shaqooyin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Nabadda magaalada Muqdisho maanta ka jirtana qayb badan waxay u laabanaysaa, maxay ahaato, maxkamadda ciidanka. Bani aadamka haddaad wax hagaajisana, maxay ahaato, eedkaama dhaaf, haddaad gaabisana eedkaama dhaaf. Mar walba waxaad maqlaysaa ama aada maqlaysaba ciidamada qalabka sidaa dhibaatadaas geystay, ciidamada maleeshiyada sidaa sameeyey. Haddaan loo helin maxkamad ciidan oo shaqadaas qabata, maanta magaalada Muqdisho amniga ka jira kama jireen. Taas waa hal qodob. Qodobka labaad, dadka shibilka oo maxkamadda militariga la saarayo waa hal qolo ama laba qoloba aan dhahno. Qolada koowaad waxa waaye gargaarka bani aadamnimada wuxuu ka mid yahay waxyaabaha keena xaaladda deg deg ah. Yani mathalan haddii ay dhacdo gaajo ama macluul, dalku wuxuu gelayaa xaalad deg dega. Xaaladdaas deg dega waxaa loo baahan yahay in loola tacaamulo siyaabo lagu xalli kara iyada. Mathalan waxaa ka mid a dowladda imkaaniyaadkeeda o dhan in loo jiheeyo inay wax ka qabato meeshaas, in adduunkii culeys la saaro inay gargaar bani aadanimo keenaan. Waxaa imaanaya qolooyin isku daya inay hor istaagaan. Qolooyinkaas waxaa lagu dhaqaa iyagana sharci gaara oo sharciga militariga lagu dhaqaa. Marka arrimahan waxaan ka samaynay la tashi sharci yaqaanada Soomaalida, waxay kasoo diyaariyeen qoraal aan u malaynayo in idaacaduhu ay mar hore heleen. Marka arrimaha maxkamadda militariga ay samayso waa arrimo sharciga waafaqsan. Tan dooda ah maxkamaddii sare ee ciidanka tan ma jirto, wixii hal mar lama samayn karo, imkaaniyaad ay u baahan yihiin mana u hayno, laakiin waa gaari doonaa. Waxaan wax ku xalinaa hadda, yani mathalan xukunno fara badan ay maxkamaddu ridaysaa. Xukumadii loo arko in ay culays ku yihiin qofka ay ku dhaceen, wasaaradda garsoorka oo kale iyo maxay ahaato sharci yaqaanada talooyin ay kasoo bixiyaan, talooyinkaasa la hirgeliya. Waxaa ka mid a cafiska ugu dambeeyo markii ugu dambeysa hadda beryo ka hor la fidiyey, waxay ahaayeen dad badanoo waxaa ku jiray maxkamadda militariga ay xukuntay, kuwo badanoo loo arkayay in fursad la siiyo mar kale inay noloshooda wax ka bedelaan. Marka waa mas-uuliyaddeena dadkan inaan yani waxa u wanaagsan aan samayno. Marka waxaan jeclaa lahayn cidda wax sheegaysa inay noqoto cid xogogaal ah. Yani qofka London jooga hadduu ku fikiro waxa ku habboon London, waxa ku habboon London waxaa laga yaabaa inaysan ku habbooneyn xilliga hadda la joogo magaalada Muqdisho.
Arrinta kale ee hay-adaha caalamiga, hay-adaha caalamiga qoraalla ay sameeyeen waxay sheegeen dowladdu musuq maasuq inay samaysay.
Nacam.
Waxay sheegaan in corruption badan dhacay. Waxaa lagu eedeeyaa xubno ka tirsan dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Arrintan musuq maasuqa, inkastoo cadaymo badani aanay ku qornayn musuq maasuqaas siduu dhacay, haddana eedahaasi musuq maasuqa ku saabsan ma jiraan wax xafiiskaaga soo gaaray sida hay-addu sheegay? Maxaa xogahoo ka haysaan in musuq maasuqaasi jiro?
Horta waa nasiib daro. Yani annaga dhaqaalihii aan wax ku wadi lahayn oo dawladdaas ay u baahneed oo ay ahayd imkaaniyaadkaas in la tawfiiriyo si ay u shaqaysa lama helin. Waxaan wax ku wadnaa waa wax yaroo kasoo baxa dekeda iyo airboortka iyo baryo iyo dayn. Yani dadka Soomaalida, dadka wax haysto hadda aan naqaano, qof aan lacaga laga qaadin ma jirto. Marka musuq maasuq wuxuu ka dhacaa meel imkaaniyad uu yaallo oo baahi aysan jirin. Haddii lagu yidhaha ciidanku raashin male, haddii lagu yidhaha baarlamaanku ma laha, maxay ahaato, gunadiisii ma jirto, haddii lagu yidhaha budgetkii wasaaradaha maqan, yani qofka ama mas-uulka ay saaran yihiin culeyskaas oo dhan musuq maasuq inuu sameeya waa shay mustaxiil ah. Marka labaad, innaga meesha waxaan u joogno inaan dadkeena wax u qabano waay. Xoole inaan ka tacbanana ma rabno, wax kale inaan ka samaynana ma rabno. Marka sabab aan musuq maasuq u saamixi karno ama uu dhici kara ma jiro. Arrinta saddexaad oo raba inaan kugu dara waxay tahay, yani intii dawladdan ay jirtay waxaan ka shaqaynaynay hay-adaha dakhli ururinta iyo kuwa dakhli bixinta in la xoojiyo. Hadda waxaa shaqeeya bangiga dhexe oo kharashaadka o dhan ay ka baxaan. Waxaa shaqeeya xisaabiyihii guud. Waxaa la hagaajiyey habka dakhli ururinta. Yacni wax walba waxay maraan dariiq cad oo la yaqaano. Marka aniga ujeeddada aan isleeyahay waa ka dambayn kartaa waxay tahay meesha laga cuuryaami karo dawladda, inay meelaha laga cuuryaami kara inay ka mid tahay in la yidhaha musuq maasuq ay ku jiraan. Musuq maasuq ay ku jiraan marka la yidhaha, Soomaaliguna waa shakinaa, ajnabiguna waa shakinaa, kaalmadaa istaagaysa, kadibna dawladdu sidaas inay ku burburto waxa laga shaqeynaya inay yihiin. Marka hay-adahan Waxaan leenahay xoogaalna naqda, runtana sheega, taqaariirtana waa inaysan naqanin kuwa la siyaasadeey, waa inay noqdaan kuwa yacni mawduuci ah oo wax dhabahoo jira ka hadlaaya. Khalad waa dhici karaa oo yani dawladdu waa intaasoo hay-adada wada shaqaynaysa oo khalad waa dhici karaa, laakiin aniga waxaan aaminsanahay dadaal fara badan in lagu bixiyey in wax la hagaajiyo. Haddii aan dadaal jirin arrintaas ku saabsanna, dawladdan intaan sooma gaarteen. Maxaa yeelay wax yaroo la helaya haddaan la beeqaamin oo si hagaagsan aan loo isticmaalin, sheekadu mar hore istaagi lahayd.
Waaxaha socdaalka ee garoonka diyaaradahoo kale, tirokoob rasmi ah oo aan sameyno la xiriirnay bishii ugu dambeysay, 2000 oo qurba jooga oo Maraykanka, Yurub, adduunka dacladiisa ka yimid ayaa magaalada Muqdisho yimid. Taas waxay muujinaysaa in kobac nabadgelyo uu ka jiro gudaha magaalada Muqdisho. Dabcan madaxweynihii dalka Soomaaliya tahay, nabadgelyadaa dhacday ciidamada qaranka Soomaaliyeed sameeyey. Dadka Soomaalida ee dibadaha ku nool ee caawa TV-ga kaa daawanaya, mar haddii nabadgelyadii kaalin mugle ciidamadu ka qaateen, dowladdaadu ka qaadatay, wax codsiyood weydiisanaysa ma jiraan?
Codsi weynaan weydiinaynaa. Codsiga aan weydiinayna waxaa waye, ko Soomaaliya mushkiladeeda waxay ku xalismi kartaa in dawladdu ay fido nidaamka iyo maamulka iyo sharciga iyo kala dambeynta ay gaaraan meel walba oo Soomaaliya ka mid ah. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu sharaf yeelanaa ama uu hurdo fiican hurdaa marka dalkiisa hooye uu hagaagsanaado. Maanta waxaan haysanaa fursad, yani maanta waxaan haysanaa in nabaddii ay soo laabanayso, ififaalo wanaagsanaa muuqda. Ififaalahaas wanaagsan haddaan annaga Soomaalida intaan isxilqaano aanan garab istaagin, waxaa dhici karta meeshii laga raba inay gaari waayaan, waxaa dhici karta inaan dariiqa ku daahno. Marka waxaan dhihi lahay dadka Soomaaliyeed gaar ahaan dibadda jooga, war wax ka geysta horumarinta dalkiina. Mathalan magaalada waa aragta waxaa ka socda nadaafad, waxaa ka socda dib u dhis, waxaa ka socda amni soo celin, waxaa ka socda abaabulo fara badan. Abaabuladaas qurba joogtu waxay ka qaadan karaan qayb weyn. Sidaasoo kale waxay qayb ka qaadan karaan ciidamada qalabka sida, ama boolis ha noqdaan ama military ha noqdaan, inay dhahaan magaalo magaalo u qaybsadaan. Maxaa ciidan haysatiin? 7500 oo boolis. Maxaa 7500 oo boolisa $100 aan uga sugaynaa UNDP 7 bilood? Lacagtiioo taalla iyo UNDP waxay diiday inay bixiso. Maalin walba waxaa lagu leeyahay warqad hebaa maqan, hebelaa maqan, hebelaa maqan. Dharkii loogu talagalay booliska waxaan la soconnaa 10,000 oo dhara inta la keenay in la diiday in lagu wareejiyo booliska iyo dawladda. Dabandaabooyinkaas waxaan ka gudbi karnaa marka annaga isxilqaano. Militariga yani inteen ku tiirsanaynaynaa kaalmo bani aadanimo? Ma militariga lagu dhisi karaa kaalmo bani aadam? Laguma dhisi karo. Haddii aan isxilqaano, shacabka Soomaliya dhamaantood hadday isxilqaamaan oo la yidhaha mushaarkan waxaa bixiyey shacabka Soomaaliyeed, mushaarkan waxaa laga soo arooriyey qurba joogta, mushaarkan waxaa bixisa ganacsatada, waxaa bilaabanaya xiriir xooggan oo udhexeeya askariga iyo shacabka. Askarigu wuxuu dareemayaa mas-uuliyad dheeraada, taasuna waxay wax ka tari doontaa waxqabadkiisa. Marka waxaan usoo jeedinaa ko arrimaha ciidamada inay qayb ka qaataan, arrimaha nadaafadda laba inay qayb ka qaataan, saddex dib u dhiska inay ka qaataan. Midda ugu dambaysa, annaga Soomaaliya haddaan nahay hal qoysaana, haddii laisbeelebeeleeyo oo laisgobolgoboleeyo waxba kuma imaanayaan. Waxaa deris nala ama adduunka jooga kuwa aan isku af ahayn, isku diin ahayn, shaqo isku lahayn. Marka inaan ka wada shaqeyno dhammaanteed midnimadeeni, inuusan qofka u baahan qabiila oo u baahdo sharci iyo cadaalad. Marka inaan suuro gelino sharciga iyo cadaaladdii, qofku si uga maarmo qabiilka inuu uga maarmo. Maanta waxaan suuro gelin karna 20kii sanoo lasoo dhaafa inaanaan beerdarayn oo aan wacyi ka qaadano wixiina soo maray oo aan uga gudubno habka ugu wanaagsan ayaan rabaa inaan usoo jeediyo.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Waxau ahaa waraysi aanu la yeelanay madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo aanu ku wareysanaynay xafiiskiisa xarunta madaxtooyada ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waa ku mahad celinaya. Aad iyo aad.